Fadhi ay yeelatay maxkamadda magaalada Lesbos ee dalka Greega ayaa waxa ay xukun wakhtigiisu uu dhan yahay 146 sano oo xabsi ay ku rideen nin magaciisa lagu soo koobay Maxamed oo dhalashaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Sida lagu baahiyey shabakada wararka ee Info Migrants ayaa waxa ay sheegaysaa in kiiska ninkan lasoo gabagabeeyey, xukunkuna uu ku dhacay Khamiistii, waxaana maxkamadda lala soo taagay dhowr qof oo kale oo iyaguna ahaa eedeysanayaal. Golaha Midowga Yurub ee qaxoontiga iyo tarxiilka ayaa war ay soo saareen ku sheegay eedeymaha loo haysta Maxamed, iyada oo ay jiraan dad kale oo Soomaali ah oo ka difaacaya eedeymahaasi uu xukunkooda ku dhacay. Maxamed ayaa loo haystay inuu waday dooni u kala safraysay dalalka Greega iyo Turkiga, taas oo gaadhay dalka Greega, waxaana warkaasi kooban lagu yidhi Maxamed oo loo haysto in uu mas-uul ka ahaa doonidii dhacday. Dadkii la socday waxa ay sheegeen in aanay waxba ka jirin eedeymahaasi oo ay yihiin kuwo been abuur ah, ayaa lagu yidhi warkaasi kooban. Eedeysanahan oo dhalay afar caruur ah ayaa Turkiga soo galay markii uu ka qaxay colaada ka jirta Soomaaliya, waxaanu saarnaa doonidii 20-kii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020 ka baxday Turkiga, taas oo gashay Greega. Doonidan ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka intii kalena ay dariiqii ku gaadhay dalka Greega. Xilligaas oo Maxamedna ahaa wadaha doonidaasi ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dalka Greega. Sidaasi darteed dowladda Greega ayaa u aqoonsatay Maxamed inuu ahaa dambiile, maadaama uu dalkaasi soo geliyay dad aan sharci lahayn ah oo tahriibayaal ah. Sanadihii u dambeeyey dalalka Greega iyo Turkiga waxa uu kala gudbay dad badan oo ay Soomaali ku jirto, waxaana loo arkayaa inuu yahay dariiqa ugu fudud ee lagu gaadhi karo wadamada Yurub.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.